Okay, sheekaa idin hayaa marka. Horta war baa idin sheegaya, anuu beenlow maahi. Horta war baa idin sheegaya, saa doontaan u qaata. Message give me. Gifti heesaa yimide. They will be change your mind. Otherwise you will become a Yasmin Yaska. Okay. War baa idin hayaa. Warkaan idin haya wuxuu yahay, allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Warkaan idin haya wuxuu yahay, walaalayaalow, warka biyo makaba dhibcaanka ah een idin haya wuxuu yahay, dadka caanka ahayoo Nairobi tegey total loss ay noqdeen. 85% waa laga dhaansaday. Hadduu nin yahana waa laga dhaansaday, video waa laga duubtay. Hadday naag tahana waa laga dhaansaday, video waa laga duubtay. Maanta hoog iyo ba oo dhan baa la ii soo diray. Wax aan la yaaboon ka argagaxaa la ii soo diray. Ilmaha meeshaan soo gala lacagta xitaa ay TikTok ku dheelaan xoog baa looga qaataa. Waxaa la yidhaahdaa soo shaqay, intaas bixi. Weligood bay isfooqaar fooqaariyaan. Waaba dad la heestayaal hoosteejaa weyn. Halkan hoog iyo ba iyo burbuleen baaba ka taaganba. Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiis, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay laba ii sheegi. Wiil baa arkay ha afka la yidhi candhuf lagu siihaa candhufa xaaka. Things is getting deeper and getting easier. Are you gonna stay for me? Of course, why not? Dhegeyso, qof nin baan daawaday, fiir, nin baan daawaday oo taqaanaan halkaas soo gala, afka haa baa tiri. Mid baa soo orda xun oo saa dhahayo, candhufu ku tufaa. Markuu tuf mid kale oo imaa xaako ku tufaa, ha pokh, mid alkuustaa xaa ka weynsinay. La ilaaha illa, waxaas waa disgusting. Adduunka sharcigaa ka jiro. Hoosay fiirinayaan, hoos fiir. Wiil baan daawaday, ragga waaweyn ugu caansan TikToka soo galaan daawaday oo kale naan daawaday. Markay intay qabteen, markay ciyaalka qabteen, saasuu wiil asaga dhanba laa ilaaha, shimbirtiyaa ka duushay. War baxa muu yidhaahdo, baxa hadday u bataan toorri waxay la laalayaan. War baxa muu dhoo ka boodo, kama boodaya moogta, naftiyaa haysa moogta. Saasuu yidhi, baawur bay ku ridanayaan. Baawur baa inta lagu qaatay aa guri jarjaro la marsiiyey, jarjaro la saaray, aa qol inta la geeyey, aa waxaa la yidhi iska bixi kastuumada iyo bixi. Markaasaa la cabsiinaa, ma kugu samaynaa sii jeesa no. Adi hadda waxbay kumay sameyn iyaga, laakiin si xun bay ugalayaan dee, video ka duubayaan. Waa disgusting. Hadda waxba kumay qoomaluudnin, waxba kuma samayn, laakiin way ka dhigayaan. Wax jeeso, soo jeesa, maxaa ku hara marka? Haddii waxaa lagu yidhaha maxaa ku hara adeer macaan? Inaad dhimato leeba aba la qaatay. Caloolxumadaas see u noolaa kartaa? Ma noolaa kartid be. Markaas dad qof baabaa tahay haddii halkan isla gaaro. Midda kale, idinka un baabaqaye. Kenya qof wax lagu yeeli kara ma leh. Haddaa processka iyo sharciga martaan, qofkii afaarihiina gala markiiba waa lala kacayaa. Ee Soomaalidii booliiskii necabta, looyarkay necabta, maxkamadihii necab yihiin. Soomaalida ma ogola inay dacwoodaan. Naag baan arkay, naag baan arkay, gabar caana arkay Kenya, sigaarka ku damina, afka ii gelgeliyu lee, jaadka u gelgelinaya, kac buu lee, dheel oo duuba. Indhaheeda ilinaa ku taagaya, indhaheeda laba sideed, indhaheeda ilinaa ku taagaya. Naagaha dhan saasaa laga dhigay. Mid baa arkay saddex jeer uu ku dhifanaya. Mid baa arkay, gabar baa arkay, saddex jeer buu ku dhifanaya cunug xuno uskug ah, wasaq ah. Saddex jeer buu ku dhifanaya dharbaaxyada, bab bab bab. Markaa kadibow intuu malab meel meeshii idaad ku shuble uu lee halkaas ka leef malabka kalaabadii uu lee uu bahdilayaa naagtaas. Naag caana waa meeshaan. Marka waxaa weye, ilmaada yaalo, ilmaada yaalo, Soomaali meel kasta ha ku bahdilaanina. Ilma adeeryaalo, idinkana ha isbahdilina.
Waxa hadda aad samaynaysiin Kenya ku samaynaysiin ilmaha yarkaa caanka lagu samaynayana, wallaahi oo bilaahi tallaahi yaan ku dhaha ya ilmaha yarkaa caankaa waxa lagu samaynayo ya wallaahi oo billahi tallaahi libina oo haysteen libin maaha, waa magaxumadiin. Qofka xoogaa xitaa intaad qabataan ood dhac laba dhabax u dhifataan video wariya maxaa afaaraas uga hadasoo kaleeto wariya video yar waa baa la xooftaa ka duuba kartaan, laakiin candhuuf afka loo guyahayo iyo qof inta la qaawiyo nin ragoo futisha si jeedina iyo waxaas de wax disgusting waa. Gaala xitaa ma samayso, dadku ma sameeyaan. Ha na gabdhaha waa gabdhihii guur bay rabaan moogta. Hadda ani shalay halkan liis baan ka sheegay gabdho uu aabbahood Xamar ku dhibaateeyey. Waa ka laabta maanta inaan sawiradii wax soo bandhigaa rabay. Sawiradii waa joojiyey, sawiradii iyo kiiskii iyo aabbihii sawirkiisi iyo wixii waa iska joojiyey. Waxaan iska dhaafaa isdhaa ilmaha gabdhaha berika maalin lama guursanaya sida ma fahmi. Marka wixii markaa dhinac ka fiiriso annagayna dhibaato nagu taha. Shan nin ilin waxa tegay Nairobi, markay Nairobi tagaanba waaba la qabsadaaba dadku maaragteen. Haa, fucking landheere inay xoogaa maaragtay nii jabsan yihin maaragtay markay soo gelayaan oo ayaga dhan baxayaan say kugu sheekeynaa waxaa arkayso ayagoo baxa maaragtay inay baxeen maaragtay. Xamaraa laisku dhibaateeyey, Addis Ababaa laisku dhibaateeyey, Nairobiya laisku dhibaateeyey. Dadka caanka ahaa qofka dowcaan yahay dhaqaalna ma haysto mogta. Caannimada Soomaaliya waa habaar moogta. Fiiri, markaa xoogaa lacag iska haysata maaragta hotel yaro VIP. Nataasha Qurux waa ku salaamay, Nataasha Qurux, Nataasha Jaaldhooley, gabadha uu jananka dhalay, gabadha ay abwaanadu dhashay. Fiiri, haddaa xoogaa lacag haysato maaragta oo xoogaa lacag fiican iska haysato, dee waxaaba iska tii kartaa meelo oo hoteelo VIP iyo laakiin markii xoogaa dhaqaalaha iska hooseeyo maaragtay waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho. Waxaad ku qasban tahay inaad dadkan dhex gasho, la sheekaysato, ee isku guri seexataan, meel cidlaa lagaa helo adoo iska dhibiq dhibiq leh, balaayo dhan baa iska dhacaysa mogta. Meeshu waa Africa mogta, asaaba dhibaata taalo. Marka toddoba nin baa fiidiyoyaashii lasoo maanta lasoo saaray. Toddoba nin waaya, toddobaa jaa qaybintaa bilaabata, toddoba waay. Ani marka laba ka mid aan la yaabay, kuwa kale nin la dharbaaxayo iyo nin sigaar lagu daminayo iyo nin la dhahayo aabi dheh iyo waxaas waay. Laakiin laba nin ah si xun si xunaa loo galay, ma noola, iska joogaan. Markay soo galaan annagana waxaan dhahaynaa ah hebel hebel laandheer laandheer. Xaaladdu xitaa arrin baa idiin sheegaya. Wiil ciyaal Xamar ahaa oo hadda iska samaystay meel oo wuxuu iska samaystay maqaayad cunto karkariyaa. Maalintuu Nairobi dhibaatada lagu sameeyey wuu ka soo waaqsan waaya sida loo bahdilay oo u dhibaateeyey, sida loo galay cunugaas maskiinka ah, nolosha dhamay nacsiiye. Soo ma ogid? Aniga ma ogeyn mogta cunugaas cunug iska maskiina waa hadda cunto iska sameeyaa. Fiiri, waa kaasaa wiil baadiya la dhahaa. Hortaa waa soo qoray, midaa soo qoray. Fiiri. Horta maa warkaas ka dadalaamase wixii qof aragtaa nagu jirta, wixii ma ayaa arkay say wax u dhaceen yaa arkay. Anigu sheeqa noqon karaysa ma diri maayo oo Ilaahay gacanta hay goodo. Qof ma diray, gacanta hay goodo. Qof bini aadana shalaana u dirin, ka horaana qof bini aadana u fororgarayn, xitaa saaxiibada i weydiiyaana kala aan u dirin, kala sheekaysan. Wax waxaan sheegaya halka public ka sheegaya. Aniga qof wax uma diro aniga, no. Aniga fiiri, aniga xagga naarta ha i kaxaynin, xagga jannada i kaxeeya. Hawl aan hawsha casir laandheer laandheer dhale. Caawa qolka Ubos yaa lagu weyn casrow. Ha qolka Ubos caawa yaa lagu waay. Tii yaasmiyaaska ayadaa shiiday oo waalmahan. Ha aniga fiiri, waa odayoobay. Kullaysi iyo qof xifaatan midna kulama jiro. Wax kafta kaftan waay. Wiil Soomaaliya candhuuf afka loogu shubayana qof ani ku raaxaysan maayo. Ya Marcos waaba ninka dhama candhuufta afka loogu shubayo. Waxaa ka dal siinaya ninka dharka laga bixinaya jabro waay. Runta idin sheegaa, dharka laga saaraa lasii jeedinayo ya sida xun loo bahdilaayo. Shimbir buu ekaaday. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha fiiri, Shimbir buu jabrihi u ekaada marka la qabtay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxbaa ku dhaca wallah. Niyo fiiri, Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Soomaalinimadu way sii dhimanaysaa, ogaada. Ya dhaktar waa u dhumaataba, dhaktar total loss laga dhigay, total loss noqdo dhaktar. Horta dhaktar yuu yahay? Qabiilkiisu yahay dhaktar isheega. Dhaktar yuu yahay? Isheega qabiilkiisa. Ma Isaaqa? La xawla walaa quwata illaa billah. Firiya, ragga waa la xifaaltamaaye, nimanka la kaftama yubosii soo qabta, Nataashii soo qabta. Dadka waa la xifaaltamaa, ilma adriyaalow. Soomaaliya xifaaltanka barta. Dadku wax baa la isku riixaa, waa la kaftamaa. Qofka xitaa aliista xira intaa wax ku samayn lahaydeen. Waa maxay xaakada afka isu gelinaysiin iyo wasaqnimada ciyaar suuqnimada? Waxaan leeyahay, nimanku maxaa ku dhacay caanka ah, wiilasha yarka ah oo maxaa ku dhacay? Maxay hoos la wada fiirinayaan? Ilaa waa niman la cadaabay adduunka Ilaahay, dhibaata ku dhacday ragga Soomaaliya. Ina lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa dad qalbada laga jibiyey dadku. Waxaa le maxaa ku dhacay? Saasay wada yihiin, sibay u bahdilan yihiin. Haddii maanta 20 libaax loo diro waa ka baahan yihiin.
King Dairo, salaama.
Waa fiican, waa kaga qaaday. Haddii 20 libaax loo diro, wiilasha caanka iyo gabdhaha caanka waa ka baahan yihiin. Lacagtu xaggay martaan leh?
Guud ee Hawiye waa salaama.
Nataasho qurax, soo dhow. Wallaahi bilaa tallaa, qalbiga iga xanuuniyo, qalbiga iga xanuuniyo. Warbaleemkidii iska sii batani ileen ilmaha noo jooga. Waxaan victimka war kuwa xuno Hawiyaha yaa ka warhayo? Kaas waa arkay. Kuwa kaloo Hawiyaha talo yaa ka warhaya? Wallaahi wabilah tallahi, waa markaa dharka dhiga lahaa.
Thank you, Natasha.
Inkastoo aysan fiicnayn inaan qabyaalad u kala saaro, ma fiicna. Maadaama ilmo Soomaaliyeed ay yihiin, inaan qabyaalad usii kala saaro ma fiicna. Waxaa u fiican haddii la doodaayo inaan kulligood u wada doodo oo kulligood kii aan isnecebnahay ka isjecelnahay inaan dhaho xaqooda halkaa hala dhigo. Dowladda Kenya aan warbixin ka qoro, aan dhaho kiiskan ha la baaro. Haddii la baaro, xaakamaa soo laabanayso. Maatiya agoon u micinayo uunka ugu mudnaayo yaa Muxamed, magac lagu salliya adigaa muteesto mowlaha ilaah maqsuudkaayaho uunka ugu mudnaayo yaa Muxamed, Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed,
Ayaa soo qaban.
xabiibkii mowlaygo yaa Muxamed.
Nafta ka geeni.
Magaca lagu saliyo adigaa muteesto Mowlaha ilaah maqsuudkaayaho Uunka ugu mudnaayo yaa Muxamed, Muxamed yaa Muxamed yaa Muxamed, nigii awlahaygo yaa Muxamed.
Soo soo Daar Celisow, soo soo Dairow. Dairow soo soo, Dairow soo soo. Dairow soo soco, Dairow soo soco. Diyaar waa kusoo qabaa, diyaar waa kusoo qabaa. Waaya Dairow soo.
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم إنا أسألك الهدى والتقى والعفو والغنى. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم إنك عفو كريم عليم تعفو عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Soo soconiyo, shaashid garaacniyo, shaashid dhimbileyniyo, shaashid dhimbiley adi.
انت إلى joogto xanuunsan Allah caafiyo, Allah shaafiyo.
Maxaa waay adi naagale soo saara rabay.
Inta ilmaha ka xanuunsan Allah caafiyo, Allah shaafiyo.
Kabacno muudkuno cunsuro.
Inta ilmaha ka xanuunsan Allah caafiyo, Allah shaafiyo.
Mud
Aamin dhaha war, aamin dhaha, waa ku caafimaadayaane.
Mudow galano. Mudow.
Inta muraad le muraadkooda macsinaya Allah u sahlo. War aamin dhaha, aaminta ku caafimaadayaane. War inta muraad le, Ilaahu Rabbiyo ilmaha ilmo saalixa nooga dhig. Ilaahu ilmaha ilmo wanaagsan nooga dhig. Ilaahu ilmaha ilmo barakaysan nooga dhig. Ilaahu ilmaha ilmo mataqaanaa uu mataqaanaa iimaankooda u quweysan yahay oo qalbigooda Ilaahay u waasiciyey oo waxbarashada ku fiican Ilaahu nooga dhig. Ilaahu kubi waxna tara, dadkana wax tara Ilaahu nooga dhig. Ilaahu kuwii naftooda wax tara, annaga waxna tara, bulshadana wax tara Ilaahu nooga dhig. Ilaahu kuwii cibaado awlaadda Ilaahu baar nooga dhig. Ilaahu cibaadada ku hanuuni, Ilaahu camalka wanaagsan ku hanuuni, yaa Rabbi yaa Allah. Waayahay, aduceysta. Horta war baan idin hayaa maanta, war baan idin hayaa maanta, war. Xaalku maanta ma fiicno, ogaada. Waa la iska joog joogaa meeshan, dhibaato weyn baa jirta fiiha, waxbaa soo dhacay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Niyo horta waayahan maalmahan maalmihiina ma aha. Heestii maxay ahayd? Maalmihii wacnaa way soo socdaan, soo may ahayn? Maalmihii wacnaa way soo socdaan, maalmihii xumaay wey. Wax aad ka naxdo mooye waxaad ku faraxdo walay bilay talaad arkay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaahi aan sadaqada sug telefonkayga aw fuday, aniga fuday dilaa. Sug, sug, aan sadaqada sida saa u jir.
Haa, waa ka soo qaybgelaynaa. Caadi waay, caadi waay, caadi waay. War guddoomiye, ii wara seeta. Waayahay, maanta waa Jimco. Intaana howlaha kala gelin, horta islaanta hooyadeeda aan xoogaa iska bixiya sadaqadeeda. Saa igu jira. Islaanta hooyo ahayd, hooyoy, maanta waa Jimco. Hooyo, qabriga Allah kuu waasiciyo, nuurna Allah kuu geliyo. Hooyoy, maanta waa Jimco. Hooyoy, nuurin calaa nuur. Ilaahay idinkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Sadaqa Allah ka dhigo idinka Ilaahay. Soo odaga aabbahayna aan boqolkiisa bixiyo. Boqolkaasna aabba waa adiga. Nuur calaa nuur, qabriga Allah ku waasiciyo. Ilaahay idinkii, Ilaahay idinkii. Waayahay, waxaan kaa rabaa, ma sadaqaan galaahoo dadka wax siiyaa Jimco waay maanta, mise kiiskaan gudagalaa u soo codeeya, mise kiiskaan bilaabaa, mise kiiskaan bilaabaa u codeeya?